Dable Niza Badri Cabdiraxmaan Kaahin ayaa loo soo xiray dil bareer ah oo uu u geystay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, dilkaasi oo ka dhacay laamiga Xoosh ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir 21-kii Noofembar sanadkii tegay 2023. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana la ogolaaday 10-kii bishan Febraayo ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku xukuntay ex Dable Niza Badri Cabdiraxmaan Kaahin dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuum Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, sida uu warbaahintu u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cali Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.